Goobtan laga kala dirayo gawaadhida iyo sidoo kale gaadiidka iyo shaqaalaha kala duwan ee goobaha codbixinta ee ka baxsan gobolka Maroodijeex waxaa soo booqday Komishe Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee komishinka doorashooyinka, iyo guddoomiyaha degmada, waxaanay fariin u direen guud ahaanba shacabka Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee la diray iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdan soo booqatay goobta ayaa waxa ay hadalkiisa kala daba qaatay sheegeen waxyaabaha u qabsoomay iyo sida ay u socoto habsami socodka howlaha u diyaargarowga maalinta berito ee doorashada.
Waxaannu diyaarinaynaa oo baxaya goobihii degmada Hargeysa, insha Allahu tacaalaa, guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan waxaa loo dhaqaaqayaa haddii aan layahay berrito 6da subaxnimo goobihii doorashada. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha ka socda komishanka, soo dhoweeyaan shaqaalahaas, si wacanna ula shaqeeyaan. Shaqaalahana waxaannu ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacanta u fududeeyaan dadka, si wanaagsanna ula shaqeeyaan, si wacan oo sharaf leh loo shaqeeyo. Sidaa darteed dadka waxaannu ka codsanaynaa inay saa u shaqeeyaan. Sida kaleeto waxaa weeye xaaladdu aad bay u fiican tahay, jawigu waa jawi deggan, waa nabadgelyo, waa si fiican baa wax walba u socdaan. Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Dadkana waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa doorashadii baan gelaynaa berrito, maantana waa innaga goobihii raraynaa. Si dhaba oo xaqiiqa ah oo saxana waxaynu u sheegi doonaa haddii alla yidhi cidda soo baxda. Qof walba niyadda khayr u sheeg, wixii ciddii loo codayo, hadday urur tahayna saddexdii xusbay noo soo, hadday madaxweyneyaasha tahayna hal madaxweyne noo soo baxaya. Aynu u diyaar garowno si aynu uga wada shaqayno nabadgelyada iyo habdhaqanka fiican ee aynu ku soo caanamaallay.
Annagu Maroodi Jeex ahaan waxaanu si fiican bay noogu socotaa hawsha doorashadu. Wax turxaana iyo wax dhibaato ah weli lamaanaan kulmin, wax khaladaadoo jiraan ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Laakiin waxaan faraynaa un hadduu Eeb ha yidhaahdo meelaha shaqaalaha ka shaqaynaya ee komishineerada ah ee maxaan ku dhaha goobaha ka shaqaynaya, kuwa miyiyada imanaya, kuwa daabiiraha imanaya, kuwa magaalada dhexdeeda ah, kuwa maxaan ku dhahdaa Maroodi Jeex oo dhan, Gabiiley, Hawd, dhammaan waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo shacabka waxaan ku boorinayaa inay aad u soo dhoweeyaan shaqaalaha dhalinyarta ah ee jaamacadahaanu ka soo qornay.
Waxaanu diyaar u nahay goobihii, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaannu rarno goob walbana waxeedii iyo agabkeedii iyo shaqaalaheedii iyo ciidankeedii, wax walba waa naga diyaar. Haddii Alla ka dhigana berrito qof waliba ha diyaarsado kaarhkiisii, si nabadgelyana ha loo codeeyo.